Dalkaygu uu isbeddel ka yimaado oo dariiqa fiican ee khayrka aan madaragtay aan u weecanno. Laakiin maxaa jira? Haddaanad kicin, haddaanad ininku aad gacmahaas qabsan, haddaanad qabyaaladda ka bixin, haddaanad xagga Ilaahay u soo jeesan, wax cirka niiga soo dhacaya ma jirto. Hore baa loo yidhi, hore baa loo yidhi, ya ummad kastaba, ummad kastaba markay cadaaladda iska indha tirto, markay dhaqankeeda iska indha tirto, markay walaalnimadeeda iska indha tirto, marka ay qabyaalad iyo qurun ay gacanta la gasho, marka madaragtay dulmiga ay ku raaxaysato, markay diinteeda ay iska indha tirto, waa ummad markaa u bisil addoonnimada. Intaas markay ummaddaas ay halkaas iyo waxaan sheegayo ay u hoggaansato, waa ummad u bisil addoonnimo. Markaad addoon tahayna, markaad addoon tahayna, aba addoon lagaa dhigay aad aamintid ee aad liqdid, macnaato wax walba, wax walba ku talagal in lagaa yeelo. Waa ta ka taagan maanta Jabuuti, walaalayaal, waa ka taagan maanta Jabuuti. Addoonnin baan noqonnay, Ilaahay nagama dhigin, laakiin rag sideennaa yaa naga dhigay. Mid baa jirto runtii aan iminka madaragtay aan marka qaarkood markaan fikirayo aan madaragtay aan dib u dhegeystaa hadalladii madaragtay Aadan Rooble, Ilaahay u naxariiste, hadalladii madaragtay Maxamed Jaamac Ceelaabe, Ilaahay u naxariiste, hadalladii Sheekho, Ilaahay u naxariiste, hadalladii madaragtay rag badanoo soo halgamay. Maanta aniga iyo habeen walba iyo waqti walba dib bay igu soo noqnoqdaan, laakiin arrimuhu sidaa ma kusii soconaysaa? Waa maya, waa mayo. Wax walba bilow iyo dhammaad bay leeyihin, wax walba bilow iyo dhammaad bay leeyihin. Dhammaadkii baan ku jirnaa, dhammaadkii yaan ku jirnaa. Waa midoo waxaa loo gogol xaadhanayaa, waxaa loo gogol xaadhanayaa mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan yaa lagu shubtay. Lixdii waa la hiigsan lahaa oo kaliyatariska maanta Ismaaciil Cudur Geelle wuu ku talageli lahaa, laakiin tii Ilaahay yaa ka soo gaadhay. Tii Ilaahay oo ah Ilaahay ifka isagoo ku nool yuu cadaabtii tusayaa iyo wuxuu ummadda u geystay. Waa ka kii ugu dambeeyay ee saaxiibkii uu jeclaa runtii, uu jeclaa runtii, ninkii safiirka ahaa uu safiir ka dhigay Shee ee Samaroon, Ilahay u naxariistay. Shee ninkaas Samaroon ragga uu jeclaa uu runtii aad iyo aad ugu tiirsanaa buu ahaa. Waana midoo maalin walba wuxuu arkayaa uu Ilaahay tusayaa kii la dhashay, kii saaxiibkiihaa, kii la shaqaysanayay, kii kale, kii kale oo hortiisa ku dhimanaya uu aasaayo. Maxaa ka xanuun badan? Maxaa ka xanuun badan Markaad ummad iyo dal iyo dad markaad cadaabtay, uu Ilaahayna ifka adoo nool uu kugu cadaabayo. Waa midoo marka aanad seexan karin ood isleedahay waxaad geysatay iyo waxaad geysteen adiga iyo islaantan ku garab fadhida, yaa carruurtayda iyo carruurtay sii dhaleen maxay ku dambayn doonaan? Markaan isaga ka hadlayo Ismaaciil Cudur Geelle iyo madaragtay marwadiisa Khadra Jaajuusa, kama dhigna kuwa kalen iska iloobay, maya, waa laysku jiraa. Ha waxay geysteen wayna garanayaan, wayna arkayaan. Waana midoo rag dhan, ummad dhan, hooyiya aabba dhan yaa beerka dhulka ku haya oo habeen iyo maalinba ooyaya, habeen iyo maalinba ooyaya, oo faruurta qaniinsan, oo faruurta qaniinsan. I am sorry, waan ka xumahay Ismaaciil Cudur Geellow, Ismaaciil Cudur Geellow, kii ugu dambeeyey saaxiibkaa mar haddaad soo aastay, xagga Ilaahay bay ka qorantay. Ilaahayna waan ka baryayaa inuu nafta kaa qaadin adiga iyo Khadra Jaajuusa. Inuu Ilaahay nafta naga qaado Ilaahay kama baryayo. Waa inaad aragtiin ininkoo nool, ininkoo nool ummaddaas oo kacday oo gacanta is haysata oo ni wada qabatay dhammaantiin, intii dulmiga iyo dhibta u geystay ummadda ni qabata oo cadaaladda lina mariyo, cadaaladda lina mariyo, oo godkaad u qodeen ood ku haysaan eed ku rideen ummaddaas reer Jabuuti, nin iyo haweenba, ininkuna aad halkaa geshiin. Waataan madaragtay aan Ilaahay ka baryayo. Haa, dhimashadu waa midoo dee haddaad socotiin oo tii Ilaahay nii timaado, dee waan wala dhimanaynaa, laakiinse tii Ilaahay baa nii hadhay waa mid. Laakiinse waxaan ka jeclaan lahayn oy ummad dhan oo igu raacsan oo i dhegaysanaysa aba i dhegaysan doonta ay qalbiga ku haysaa, goormaad Ismaaciil iyo Khadra iyo wixii ku xidhnaa Canfar iyo Ciisiya Gadabursiya Saaqba ee dulmigaa geystay, goormaad gacanta aan ku qabanaynaa? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wakhtigaas wuu dhow yahay, wakhtigaas wuu dhow yahay, wuuna soo socdaa. Wakhtigaas wuu dhow yahay, wuu soo socdaa. Reer Jabuutiyow, ummadda reer Jabuutiye, mid ogaada: qof nii imanaya dibadda, qof madaragtay ni jecel inaad isxoraysaan, aniga siday ila tahay ma jiro. Xorayntu waxay ka imanaysaa, isxorayntu waxay ka imanaysaa ummadda reer Jabuuti, ummadda reer Jabuuti. Jaarkeenna markaan eegay, aan si walba u eegay, ee aan isku dayay maaragtay, bal war ummaddan jaarkeenna, dowladahan jaarkeenna maxay noogu eegeen nusqarnigaas 47-kaa sinadood keliya taliskan ummaddiisa iyo dalkiisii baabi'iyey? Yes, waa su'aal meesha taalla. Ha eega, Ilaahay baa nigu dhaariyey reer Jabuutiyo, bal eega yaa niga naxaya, bal dowladaha nila jooga eega, Faransiis, Maraykan, Jarmal, qolo walba, China, qolo walba eega, eega reerkan isku sheegaya Soomaaliya, Muqdisho, bal eega, eega dowladdan kale ee Somaliland, eega.
Eega Etoobiya, eega Eritrea, wax nii soo gurmaday may jiraan? Wax nii soo gurmaday oo maalin kaleeta yidhi, war niyahow Ismaaciil Cudur Geellow, cudur baad qabtaaye, niyow ummaddan sidan ka daa, xaaraan. Ma aragteen, maad aragtay dowladahan jaarkeennaa, hadday Somaliland noqoto, hadday noqoto madaragtay Etoobiya, hadday noqoto Eritrea, wax maalin kaleeta yidhi heedhe, ummadda reer Jabuutiyo kaalayas xoreeya oo dalka yaga madaragtay soo dega oo iska xoreeya taliskan? Ma aragteen? Xaaraan. Kama dhigna madaragtay ma oga, ma garanayaan, maya, way og yihiin, wayna garanayaan, wayna ka sii jeesteen ummadda reer Jabuuti. Haddayna marka qaarkoodba ayna ku gacan siinba qaarkood, haddayna marka qaarkoodba ayna ku gacan siin qaarkood, waa waxaad waad arkaysiin. Hadday noqoto Etoobiya, shalay iyadaa qabatay madaragtay magaciisii ii sheeg muxuu ahaa, Lieutenant Fuad Yuusuf Cali, iyadaa qabatay oo u soo dhiibtay uu halkaa ku nool yahay kaniifka dhexdiisa. Yes, shalay baad arkayseen taliska madaragtay Muuse Biixi laftigiisu inuu madaragtay laba wiil oo abis hadlaayay inuu labadiina soo qabto madaragtay uu xabsiga geliyey, oo kii ugu dambeeyey marka madaragtay uu ka soo baxay xabsiga oo naannaab ku jiro iyo dhib caafimaad sidii dil siduu sheegaya afkiisa loo geystay. Sababtoo ah maxaad Ismaaciil aad afka ugu taagtay adoo jooga Hargeysa? Waana midoo waxaa la yaab leh, waa Ismaaciil Cudur Geelle oo cadow ku ah Somaliland oo aanan qarsan, oo aana qarsan, oo rag jabhada isku sheega, ya rag jabhada isku sheega Jabuuti ku casuumadeeyey. Gruubkii madaragtay SSC Khaatumo State oy dagaal Somaliland ay halkaa isla gaadheen aan wada garanayno, guddoomiyahoogii uu ku casuumadeeyey Jabuuti, uu Cali Baxar, Doctor Cali Baxar, uu Ismaaciil arkay, uu la sheekaystay. Waa kaas. Annakuna reer Jabuuti intaasoo jeer yaan ibaabka Muuse Biixi iyo taliska Somaliland aan ibaabka garaacnay. Waa midoo dee mid baa suurtagala sida laygu sheegay iyo wararka iga soo gaadhay Hargeysa. Waxaa laiga yidhi hoosaaneed Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, adiga taliska Somaliland Muuse Bixi wuxuu ku arkayaa oo lagu arkayaa nin Canfara inaad tahay. Warkaabaa soo gaadhay. Muuse Biixi wuxuuna kuula hadlayn, wuxuuna kuu soo eegayn, uu kuu dhegaysanayo Canfar baa tahay. Canfarna inay Jabuuti qabato Muuse Biixina ma rabo, Somalilandna ma rabaan inuu nin Canfara uu Jabuuti madaxweyne ka noqdo. Waa warka madaragtay meelo madaragtay runtii ugu dhow taliska madaxtooyada iga soo gaadhay oo saaxiiba nahay weliba iyo rag badan oo siyaasiyiina. Somaliland ma rabto nin Canfara inuu madaxweyne ka noqdo dalka Jabuuti, mana rabto inay Canfar ku casuumadayso Hargeysa. Waana mid oo aan la wadaagaya ummadda Somaliland oo aan jecelahay oo walaaladaya ya Waan jecelahay walaalaya. Taliska Jabuuti wuxuu soo wado, uu nagu soo wado, haddaanad ka hortegin, haddaanan madaragtay aanad gacan bira aanad ku qaban, aad iskaga qaban, haddaanad madaragtay ragga madaragtay daacadda nii ah ee walaaladiina haddaanad gacan qaban, taberitolo nagu dhacda waad arki doontiin. Waxaan leh horena waa niigu sheegay, waa niigu celinayaa. Qorshaha uu wado Ismaaciil Cudur Geelle